Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka soo qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii 19aad ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, taasi oo ay ku qalinjabiyeen 945 arday. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda qalinjabinta hadallo duco iyo dardaaran iskugu jira ka jeediyey gudoomiyaha boodhka Jaamacadda Camuud Xaaji Miisaan iyo gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxayna yidhaahdeen:
Ardayda, dadweynaha meesha qoqonyahan iskuga yimiday, waalidiintii ardayda soo halkaas soo gaadhsiisay, dhammaantood inaan xasuustiyo inaana xasuusanba, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadle. Waxa aan ku soo urureen ku shaqaynayna sidaa ardayda ay qalbi uga soo baxayaan iskuulladii oo jaamacadaheenniina maanta tiro badan yihiin. Waxa weeyaan nabadgelyada. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaa jirta waxaa noo hadhay uun madaxweynaha bareejkii baan soo marray dharaartii isagoo halkan arday ka ahaa baan xasuusiyo nidhi dee halkiina way ku sugaysaa oo biyihii baa laga tallaabi laayahay. Wuu dhammaaday isaga, aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii kolkiiba u dhi. Waxaa kaloo sii faraynaa oo weliba inoo hadhay inaad diyaarad qalinjabinta dambe ku timaaddo oo garoonkiina wax laga qabta ayaan doonaynaa.
Ardayda maanta qalin jabinaysaa waa 945 oo ka kooban 137 digriiga labaad ah ee masters degree oo campuska Camuude Boorama iyo campuska Hargeysan oo ardaydu kaga badan tahay ah, iyo 808 arday oo digriiga koobaad iyo diblaamayaashooda ah. Iyada oo wax waliba ay ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay oo aanay suuro galin wax Ilaahay aanu oggolayn aan la samayn karin, anigoo tix raacaya qodobka articleka 15aad ee dastuurka Somaliland oo jidaynaya qaabka iyo ciddii u xilsaaran waxbarashada, anigoo tix raacaya charterka Camuud University oo sanadka jaamacadda u oggolaanaya inay sameeyaan departmentno iyo divisions iyo institutes iyo inay shahaadooyin bixiyaan ilaa heer PhD. Aniga oo tix raacaya reportka ay hormoodyadiinu soo qoreen inaad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa ee muqararkiina ama curriculumka idinku jiray, iyada oo la tixgelinayo reportka uu soo qoray chief registrarka jaamicaddu oo isna marag furayo, anigoo tix raacaya warqadu 2 cisho ka hor ii soo qoray vice presidentka ama guddoomiye xigeenka jaamicadda ee arrimaha waxbarashada oo isla arrintaa uu caddaynayo, waxay Jaamacadda Camuud saaka marag furaysaa in shahaadooyinka qaadateen ee la xidhiidha takhasusyadiinna iyo heerar sharciya in aad sifo sharciya u haysataan oo laydinku wareejiyo saad saaka ka qalin jabiseen Jaamicadda Camuud ayaanu idin marag furaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna u hambaliyeeyeen ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud, waxayna sheegeen:
Brofesor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay Jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi. Qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee, laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si aanu u dhiirigelino in cid waliba wax ay samayso iyo waxay qaranka usoo kordhiso lagu ixtiraamo, maanta Brofesor Saleemaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa.
Intaas oo dhallinyaro ah oo cilmi ku hubaysan, 1000 qof ku dhowaad ay ka dhimayn, dhowr iyo 40 dhallinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba, oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan, inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu sameey baa mahaddaa leh, aynu aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaanteen. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaanu idinku dhiirigelino jaamacadda iyo waalidkayga dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaalo. Jaamacadaha waxaa laga tabeeyaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxaa xalliya jaamacadaha.
Si cilmiyana u xalliyaan. Haddaynaan xisbiyada nadiifin, haddaynaan meelaha siyaasadda aqoon ku darin, haddii aynaan golayaasheenna aqoon keenin, haddaynaan madaxweyneyaasha aqoon ku darin, haddaynaan xafiisyada jaamicaduhu u guntanin, waynu isku wareeraynaa uuna canaan iyo xanun baynu isdaba joogayna. Sidaa darteed jaamacadahu ay Camuud ugu horeyso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hogaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa bukoy wakti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo research ah oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hogaamiyaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu weheliyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyeen ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey gudaha Jaamacadda Camuud iyo kafeteriya cusub oo ay jaamacaddu dhisatay. Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.